Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dahfuray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoona goobta ay soo xaadireen ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Ugu horeyn, madasha madaxweynaha uu ku dahfuraya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, oo sheegay inta baarlamaanka u xidhnaa tillaabooyinka ay qaadeen madaxda baarlamaanku.
Marka siduu xogeyaha u sheegayo, mudana madaxweyne, intuu kalfadhiga xirnaa, inta hadda uu xogeyaha sheegay baa noo qabsoomay, in kalena insha Allahu waan filaynaa. Tababarkii ee qolyaha AMISOM ay 30-ka xubnood oo xogeyaha iyo xogeyaasha iyo guddoomiyaasha ay ku jiraan oo ay noo qaadeen oo ay Nairobi na geeyeen, wuxuu dhalay in baarlamaankii koontiga Nairobi fadhigiisii aan tagno, guddiyadii ay guddiga uu ka tirsanaa uu la fadhiisto, guddoomiyihiina guddoomiye uu la fadhiisto, yaan iyo noo suurto gelisay. Waxaa kaloo uu dhalay fadhigii isaga ahaa in labada baarlamaan, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo baarlamaanka koontiga Nairobi, oo runtii ah beeskii dowladda Kenya, in la mataaneeyo baa noo suurto gashay oo ballamo badan aan soo kala saxiixnay.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay goobtaasi, asagoona carabka aada ugu adkeeyay arrimaha dhulka oo in muddaaba uu ka hadli jiray, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay dhulka in loo sameeya sharciyad, haddii kaleetana xaaladiisu ay noqon karto mid aada u adaga.
Dhulka maanta intaan bixinno in la yidhaha berri dee shalayba Moorganna wuu bixiye, Barriiraalana wuu bixiyey, Coseysna wuu bixiyey, maxay ka duwanaanaysaa? Waa inay jirto sharciyad. Dhulkani, dhulka maanta aan rabno inaan bixinno ama aan u samayno land commission ama aan master plan magaalada u samayno, isku rarantii hore aan ka baxno oo naqshadeediiyo wax walba aan diyaarinay, waa dhul kulli nin baa sheeganaya beer ba ii ahayd, goof buu ahaa, kanuu ahaa. Halkan laga bilaabo ilaa Qandar way calaamadaysan tahay, ilaa Shandarmood way xidhan tahay, Goobweyn waa la dhaafay. Kow, waxaa dhulka in sharciyad lagula soo noqdo dowladda gacanteeda uu soo galo. Soo sax maa middaas? Ma waxaad doonaysaa saaka intii dhul la bixiyo, berri markaan ka tagna in qolo kale intay timaado la yidhaahdo wana dhaaf ninkii waa laaye, ree hebel baa waagaa dhulka boobay, waxba kama jiraan? Maya, waxaan rabnaa sharci standard caalamiya oo international oo cid waliba garanayso, oo meeshuu garanayo la marayo, oo wuxuu yahay la garanayo inaan wax ku bixiyo.
Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa soo hadal qaaday arrimaha dhanka ammaanka iyo habka looga adkaan karo Al-Shabaab, oo inta badan ah rag Soomaaliya oo la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhanka horumarada dowladda.
Oo waalid baad u tahay, waa markuu isagu dankaa leeyahay. Ninka yidhi murtadkii aabbahay abaa Ilaahay gacantiisa igu soo daayey, waayo qofka kale asxaan u samaynaya. Murtadkii aabbahay ahaa yaa Ilaahay gacantiisa igu soo daayey buui. Cidda uu asxaan u samaynayaa waayo. Waxay u baahan tahay markaa inaan wax badan kala saarno oo aan garanno waxa aynugu xeeranayn maanta weli ku wada dhex jirnaay inay tahay dab holaca, dhimbilo shidan, naar baan dhexdeeda taagana. Aan ka baxno, si aan uga bixinayn aan uga shaqayno.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.